Canada ayaan eegeynaa. Canada waxaa ka soo baxay war ku saabsan dadka raba in ay applicationada ay sameeyaan resident oo kale, permanent residentiga. So permanent residentiga ayaa kala ah kuwa banaanka jooga iyo kuwa gudaha Canada ku jira ayay kala yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan soo dhawaada ayaan idin leenahay. Halkani waa Shaaciye One Show. Akhyaarta meel walbo aad naga daawanaysaan, waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow oo soo dhawow mar kale iyo mar saddexaad ayaan ku leeyahay soo dhawow. Halkani maanta waxaan ku eegeynaa ilaa iyo saddex afar meel oo kala duwan oo ayaan eegeynaa insha Allah, su-aalaha ku jiro iyo barnaamij update ah oo aan Canada ka wado, sidoo kale update kale oo aan ka wado xirada Nakivale ee ku taala Uganda, sidoo kale su-aalo oo ilaa iyo saddex su-aal oo ay dad isoo weydiiyeen aan ka jawaabayo insha Allah. Muuqaalka muuqaalka xiga waxaan ka dhigayaa muuqaal isagoo dhanba su-aal lagaga jawaabayo dhammaan dadka isoo weydiiyey iyo kuwa hadda kadib isoo weydiin doona ayaan ka dhigayaa insha Allah. Waxaan markaan ku bilaabeynaa Canada ayaan ku bilaabeynaa. Ila joog ayaan ku leeyahay saan barnaamijkan u dhamaysano. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad ila dhamaysato. Sidoo kale waxaan ku leeyahay haddaad nagu cusub tahay, welcome ayaan ku leenahay oo hee subscribe inoo sar, gambaleelkana furo, commentiga iyo like-tana ha ka iloobin. Haddii aad sii share garaysana aad baan u jeclaan lahaa, waayo adiga iyo anigaba dan ayay noo tahay, waayo anigana waxaan ka qaadayaa dhiirigelin, adigana anigaad i kaalmeynaysaa oo ku mahadsan tahay. Waxaan eegeynaa dhanka iyo Canada ayaan eegeynaa. Canada waxaa ka soo baxay war ku saabsan dadka raba in ay applicationada ay sameeyaan resident oo kale, permanent residentiga. So permanent residentiga ayaa kala ah kuwa banaanka jooga iyo kuwa gudaha Canada ku jira ayay kala yihiin. Marka applicationka markay sameynayaan waxaa looga baahan yahay oo hadda cusub oo lasoo kordhiyey in qofka uu haysto warqad caafimaad ah, waa in uu keeno oo ayaa laga doonaya. So warqadda caafimaadka ilaa iyo waxaa la iska rabaa ilaa iyo December 28keedii sanadkan 2021-ga aan ku jirno ayay socon doontaa. Hadhow in la joojin doono iyo inay sii socon doonto dowladda ayaa warbixin kasoo saari doonta insha Allah. Laakiin waxa ay rabaan in qof walba oo Canada soo gelaya oo application ahaan kusoo gelaya ama horeyba u joogay oo raba in uu applicationkii permanent residentiga uu maaragtay sameeyo, waxaa laga doonayaa warqadaasi medical examka ayaa laga doonaya. So medical examkaasi qofka aan haysanin howshiisa cariiri ayay galaysaa. So yaa laga doonayaa? Soomaali ma ku jiraan? Yes, dadka laga doonayo Soomaaliga way ku jiraan wadamada oo la rabo in maaragtay ay warqadaasi ay bixiyaan. So haddii aad Canada ku sugan tahay oo si sharci daraa markii hore aad kusoo gashay, laakiin hadda aad apply garaynayso warqadan la dhaho permanent residentiga aad apply garaynayso, haddaba diyaarso warqadda medical examka, waayo warqadan waxay fududeyn doontaa in applicationkaaga deg deg loo dhameeyo ayay fududeyn doontaa. Sidoo kale waxay kaalin muhiima ay ka qaadan doontaa warqadani in maaragtay caafimaadka wadanka iyo halista jirta in la yareeyo. So taa waa taas oo Canada aan soo saartay. Waxaan markaa u gudbayaa xirada Nakivale ayaan u gudbayaa ee Uganda. Maalmahan ma aqaano, Nakivale ayay iiga shidan tahay, halkaasaan u guuri doonaa saan filayo. Okay, Uganda inaan u guuraa laga yaabaa. Haye, naga tag Uganda hadda iyo ko Uganda ma aada. Haddaan guurayo Soomaaliya u guuraya. Okay, intaa kaftanay ahayd. Okay, marka xirada Nakivale UNHCR ayaa hadda marka waxay codsanaysaa ilmaha oo xanuunsan, khaasatan kuwa wadnaha iyo meelaha laga hayo, in ma aragtay deg deg arrintoodii qaab caafimaadda deg deg ah loo qaado iyaga iyo waalidiintoodii ayaa hadda soo baxay. Barnaamijkaas ayaa cusub oo la doonayaa in la fuliyo. Dhanka kale, gabdhaha 18 jirka ka yar oo sida qasabka ah lagu soo guursaday ee xiradaasi ku jira ee ayagana maaragtay waxaa la doonayaa in meesha laga qaado. Marka 18 jirka Xirada ayaa lagu dhex guursaday kama wado, laga yaaba meel kale in laga soo guursaday, kadibna ay soo carareen, xirada ay joogaan oo caruur ay wataan. Kuwaana maaragtay waa la raadinayaa oo maaragtay in la qaadaa la rabaa. Waxaana maaragtay loo wadaa dib u dejin oo wadamada Maraykan iyo Canada iyo wadankii markaa usoo baxo in la geeyo ayaa loogu talagalay. Marka saas ayaa hawshu ay u socotaa. Marka taa waa taas, Nakafali weeyaan. Dhanka kalena waxaan usoo gudbayaa su-aalihii. Su-aalaha marka waxaan ku bilaabayaa su-aashan oo na soo weydiiyey Hebel Maxamed. So magaciisa hore wuu qariyey, laakiin Hebel ayuu dhahay. Hebel Maxamed, Hebel Maxamed wuxuu dhahay: bisha November ayay ku dhacaysaa da-deydii, maxaan sameyn karaa? So wuxuu dhahay waa la iisoo dacwoonayaa oo waalidkay ayaa iisoo dacwoonayo, laakiin bisha November ayay ku dhacaysaa da-deydii. Marka wuxuu ka wadaa 21 jir iyo wixii ka badan ayuu lugta la galayaa waay. So talada aan ku siinayo markay sheekadu sidaa tahay waxay tahay, hooyo iyo dadka markaa kuusoo dacwoonaya waa inay kiiskan ay push gareeyaan. Inta da-daadii aysan ku dhicin waa in adiga lagu keeno wadankaasi, wadanka marka adiga lagaaga dacwoonayo, sababtoo ah hadhow qartaato ayaa galaysaa. So intaad qartaato geli lahayd, hooyo iyo dhammaan waa inay push gareeyaan arrinkan oo ay xoogga saaraan, isla markaana lacala su-aalaha weydiiyaan looyarada barnaamijka u sameynaya, oo ah lacala haddii 21 uu noqdo qofkan, haddii lacala 22 jir uu noqdo qofkan, maxaa xiga? Maxaa dhici doonaa? Applicationkiisa ma kasalba? Waa inay dhahaan oo ay weydiiyaan ayaa la idinkaga baahan yahay, oo maaragtay waalidkana looga baahan yahay. Tan kale, baasboor Soomaali ah anoo wata haddaan tago xirada qaxootiga ma la idiidaya? Nope, Soomaali inaad tahay waa laguu jeedaa, cid walbana way kuu jeedaa, qof aad mugdi kaga jirtana ma jirto. Soomaalinimadana ku fan, baasboorkaagina waa sumadaadii, sumadaadiina lagama gabado. So in aad baasboor wadato waxba dhiba kaagama imaanayo. So waxayba caddaynaysaa in aad tahay qof confirm ah, la hubo oo baasboor wata ayaaba noqonaysaaba. So markaasi wax dhibaataa kaagama imaanayso. Ninkan, gabadhan waxay tiri: Siham Shaaciye, aabba ilmihiisa dacwad u furay 2015-kii, maxaa ka haysaa akhbaare? Okay, haddii 2015-kii akhbaar la idin furay dacwad, saacaddan inaad Maraykanka ama Canada ama Sweden meesha dacwadda la idinka furay inaad joogtaan ayay ahayd. Hase yeeshee wax walbaba Alla subxaana wa tacaala ayay gacantiisa ku jiraan. So wax Alla watan cid maaragtay hagaajin karta oo sixi karta ma jirto. Wixii ma aragtay Alla wata, qofka Alla maaragtay haddii uu wato, Allah watee, wehel uma baahnaa la dhahaa. So haddii Alla uu ku wato, cid wehel a uga baahan tahay malaha. So inaad soo baxdaan hadday idin qorneed mar hore waa imaan laheedeen. So waxaan idin dhihi lahaa marka amarka Alle ayaa wax walba ka weyn, laakiin waxaan idin dhahi lahaa aabe waa in uu push gareeyo programkan, idinkana aaba push gareeya, aabana ha push gareeyo, sababtoo ah ilmahaasi way qaangaari karaan, way guursan karaan, barnaamijka waxba qaribimi karaa. So waxaad u baahan tihiin in aabe uu push gareeyo, waayo 2015-kii 7 sana laga jooga almost hadda ku dhowaad waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in saacadanba inaad Maraykan joogtaan ay ahayd. Hase yeeshee wixii dhacay way dhaceen, laakiin hadda waxaa la doonayaa aabe kiiska ha push gareeyo, maaragtay aad ha u push gareeyo, aad ha u push gareeyo, insha Allah. Dhanka kale, Xaawo Maxamed waxay dhahday: walaashay ma i kaxayn kartaa? Ya, walaashaa way ku kaxayn kartaa hadday citizen tahay, adigana aad ka weyneyn 21 jir aadan ka weyneyn, walaashaa way ku kaxayn kartaa. Xataa haddii ay aad ka weyn tahay way ku kaxayn kartaa oo way ku geyn kartaa Maraykanka. Hase yeeshee sharuudda meesha ku xiran ayaa waxa ay noqonaysaa walaasha ee adiga waxay kugu qaadanaysaa muddo, laga yaabaa xataa inay 10 sano ay kugu qaadato. Marka way ku kaxayn kartaa, laakiin waktiga ayaa dheeraanaya, waktiga fog ayaa noqonaysa. Intaad walaashaa sugi laheed, ani waxaan ku dhihi lahaa ku nasiibso, maxaa la dhahaa, DV lotteryga. Walaashaana kiiska ha ku wado, adigana DV lottery ku nasiibso. Saas ayaan ku dhihi lahaa oo maaragtay howsha saa ayay ku wanaagsan tahay.
Intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Wixii su-aal ah qeybta commentiga iigu soo qoro, ayagoo clear ah, la akrin karo oo laga jawaabi kara, insha Allah. Muuqaalka ku xigo guud ahaantiisaba waxaan ka dhigi doonaa su-aalo aan kaga jawaabayo, insha Allah. Qofkii Instagramkayga hayo, Instagramka su-aalaha wuu iigu soo diri karaa. Su-aal specific ah waxaan ka jeclaan lahaa cod ahaan xataa inaad iigu soo dirtaan, si aan maaragtay iigu fududaato qoraalka, aanan ugu wareerin. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciyo oo idinkaga tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.